إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحمد لله الذي تتم الصالحات. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، channelkan waa channel aynu isku baraarujinno qolkan dacwadda ah. Dacwadda waxa uu furan yahay innagoo dhan ayuu inoo furan yahay. Waad ku soo dhowaan kartaan idinkoo mahadsan oo raalli ah, kuna soo dhowaada. Baaraka allahu fiik, wajazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Waxa kaloo si naxariis iyo dhibirsanaani ugu jirto aan iiga codsanaynaa, haddaad noogu cusub tahay, inaad noo share garayso, like-ta, subscribe-ta iyo commentiga waxaba aad isku soo raaciso, nad waxba nagala hadhin. Taasi waa walaaltinimo, codsi walaaltinimo. Qodobka labaadii waxa uu yahay, haddaad horey noola joogtay, jazaaka allahu khayran wa khayra aljazaa wa axsana allahu ilayk. Intaa marka laga gudbo, page-ka aan Faceka ku leenahay Qolka Iftiinka waxa weeyi ayaa qoran, Qolka Iftiinka iyo Hanuunka ayaa noo qoran. Marka page-kaana naga soo follow gareeya. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Waa Qolka Iftiinka iyo Hanuunka. Ilaahay hanuunkiisa noogu arsaaqo, aamiin dhahaada. Jazaakum allahu khayran wa khayr aljazaa. Page-kaas waa in waxa weeye halkii la rabay la gaadhsiiyo, insha allahu biidni illaahi alkariim, idinkoo mahadsan, biidni illaahi albaari. Darsigeennu waa darsigeennii taxanaha ahaa, kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, waana darsigii 41aad. Xagga tartiibta ama tirada kitaabka sida uu yaallo waa kii 47aad. Addarsu saabic walarbacuun, dukhuuli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam almadiina. Shalay waxaynu soo marnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in jimcaha dhexda uu ku tujiyey intay soo gaadhay. Tii ugu horreysayna ay ahayd jimco, tii ugu horreysay ahayd khudbad la khudbeeyo maalin jimco kii ugu horreeyey uu ahaa. Waxay tahay marka maanta Madiina gelitaankii uu galay ayaynu joognaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine gelitaankeedii iyo meeshii uu ka degay iyo jacaylka iyo maxabbada ay u haysay Ansaar iyo muhaajiriintu intaba, Ansaari muhaajiriinta xubbiga iyo jacaylkay u hayeen, iyo akhwaatul islaam in islaamnimada ay walaal ku ahaayeen ama uu ku walaaleeyeyba nebigu calayhi salaatu wassalaam. Sheekhu raximahullah waxa uu ku soo uruurshay afar qodob. Afartaasaynu dul istaagi doonnaa. Qodobka koowaadi wuxuu yahay lamaa dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu magaaladii Madiinaad uu soo galay, kaana waxa uu ahaa laa yamuru bibeytin, guri mid aan dhaafin oo min beyti al ansaar ama min buyuuti al ansaar, guryihii ree ansaareed ah, ilaa haddii uu soo gaadho ama uu dhaafi rabana, sa'aluuhu, waxay weydiisanayeen qofka gurigiisa uu hormarayo, waxa uu weydiisanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam an yanzila cindahum, inuu la dego gurigan, inaanu dhaafin uu dego ayaabaa weydiisanayeen. Cajiib. Wa kaanuu waxay ahaayeen marka ya'khuduuna kuwa qabta bizimaami naaqati, hashii waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam hoggaankeeda ayay qabanayeen si ay u tuuyiyaan.
Fayaquulu, waxa uu odhanayay nebiguna calayhi salaatu wassalaam: dacuuhaa fa innahaa ma'muuratun. War amar Ilaahay bay ku socotaaye, halkay fadhiisatun baynu arkaynaaye, iska dhaafa, iska daayo oo faraha ka qaada, li'anna amar Ilaahay bay ku socotaa, iskama socotuune. Waa kaas. Marka iskaga taga, ku daaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Walam tazaal, kamay suulin, saa'iratun, inay mid socoto ahaato, xataa barikat, ilaa ay jilba dhigatay ama ay fadhiisatay, amaama daari Abi Ayuuba Alansaar, gurigii daartii Abaa Ayuub Al Ansaari daartiisa ilaa ay halkaas dhigatay. Cajiib. Fanazala cinda Abi Ayuub buu degay, Abi Ayuub Alansaari gurigiisa ayuu degay, fii daari alasfali. Gurigu laba dabaqadood ayuu ama laba biyaano ayuu ka koobnaa. Marka qaybtaa hoose Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh ayaa degay. Yaa gurigu laba biyaanuu ka koobnaa ama laba dabaq. Marka waxa uu ka degay nebigu calayhi salaatu wasalaam asfaliha, hoosteeda ayuu degay. Walaakiin haddaba habase dego nebigu calayhi salaatu wasalaame, amase haba ahaatee, Abaa Ayuub Al Ansaari marnaba kama raalli noqon Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu hoostiisa dejiyo, isna uu kor dego, raalli kamuu noqon, li'anna xadaaraddu la socday wakhtigaasba. Bal fiiri adiga. Marka isagoo ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam karaamaynaya ama ku sharfaya, wa kaana wuxuu ahaa yastactifuhu, mid isaga weydiista inuu kor uga guuro. Dulmarka iyo soo jiidhka iyo sii jiidhka ayuu waxa weeyi karaahaystay Abaa Ayuub Al Ansaari. Marka ikhwaani fillaah, dabaqadda sare iga deg buu yidhi. Nebi Maxamed buu weydiistay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Nebiguna maya, waa ka diiday. Ciyaalkii iyo annagii waa kusoo jiidhaynaa, kusii jiidhaynaa, maya, maya, xaasha. Yaa qodobka saddexaad haddaba, waqad kaana alansaaru, ansaar waxay ahaayeen, yuxibuuna, kuwa jeclaada, man haajara ilayhim, cidda isaga iyaga u soo hijroota, wa yu'hiruunahum calaa anfusihim, naftooda ayay ka doorbidayeen oo naftooda ayay kala jeclaayeen, xataa inahum, ilaa ay noqdeenba, tanaasacuu fii nusuulihim, kuwa ka tanaasula ama ka dooda, kuwa ka arrinsada dhex ahaantooda nimankan ay soo dejiyeen ee ree Makaad ee muhaajiriinta ah. War waxa weeye hebelow, qof qof aan u qaadanno, bal iskaba dhaafe aan qori turanay gaadhay markii dambe. Yaa cajiib. Fa xakamuu alqurca, waxay gaadhay marka inay qori tuurasho ay ku qaataan jacaylka iyo xubbiga iyo waxa weeyi wanaagay u hayaan. Famaa nasala, muu degin, muhaajirun, qof muhaajiri, calaa ansaariyin, ansaar, ilaa bilqurca, qori turasho ayuu ku degaya qofku. Wax layska qaadanaya ma jiro saaxiibo, waa qaali raggu, dheeman bay ka qaalisan yihiin iyo lulu ama qalin. Cajiib. Yah. Huma ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, intaa ka bacdi Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aakha baynahum, raggii waa walaaleeyey oo waa isku xidhay, ikhwatan islaamiya, walaaltinimada islaamka ayuu waxa weeye iskugu walaaleeyey. Inama almu'minuuna ikhwa, sowma hadde? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Baahi daran iyagoo oo ay ku sugan tahay ayaa raggu inta iftiinka demiyaan raggan kale ay ka doorbidayeen. Subxaana Allah.
Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankooda uu ku ammaanay ilaa yowmina haadaa. Taariikh wanaagsan weeyaanoo waa inaga raadkooda haynaa. Bal e waxaa loo baahan yahay qofku qofka muslimkaa inuu saa ugu dhiidhiyo, inuu sidaa uu jeclaado, u kanto, uu waxa weeye laabtii qalbiga gashado isagoo u calool xaadhan. Balse maanta laakiin miyaa? Wallaahi inta la wada joogo waa la wada qoslaa dadka. Subxaanaka yaa Ilaahi. Hadduu kaa tagana xan baa lagu jarjarayaa. Ayna almuslim fiina? In la isweydiiyo sow maa? Cajiib. Caloolxumada iyo cuqdadan taalla waxaba yaraatee alla agteeda ay xumaan waxaan ahayn ay ku siyaadinayso ma jirto. Ilaahay ow qalbiga yaga qalbi fayow nagu arsaaq yaa Rabbi yaa Allah. Dadkana maxabad iyo jacaylka Ilaahay ow kala dhex dhig oona kala dhex dhig. Allafat quluubahum wa jacalathaa ka shayin waaxidin. Qalbigoodii ayuu saa iskugu dumay. Nabigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu ka dhigay hal shay-i oo qur ah ka'annama ayna yihiin. Wadaama haada alikhwaa ikhaa'u, way daa'imtay walaaltinimadani ilaa an anzala Allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu ka soo dejiyey: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaah. Allah subxaanahu wa tacaalaa ilaa uu walaaltinimada shaqiiqa ah ee wada dhashay inay cid kastaba iskaga dhow yihiin ilaa uu Ilaahay ku kala saaray. Kaasay soo dhoweynayeen, isku sibayna u soo dhoweynayeen. Bal eheer waxay gaadhay, war laba dumaraan qabaaye, ma kuu waan kuu furayaa, mid alla midda addoontuun ii sheeg qalbigaagu uu ku farxayo. Cabdiraxmaan bin Cawf baa lagu yidhi, yaa Sacad baa ku yidhi. Markaasaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi, nin ganacsiga yaqaan baan ahay, horta jazaaka allaahu khayran wa aslaxa allaahu umuurak, balse laakiin suuqa unigee. Maalmo yar ka bacdi Cabdiraxmaan oo dhalaalaya ayaa u yimiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, waaba isagoo boodhka laga jafay oo cajiib dhalaalaya. War Cabdiraxmaan oo maad guursatay? Haa, waan guursaday. Cajiib yaa. Marka waxa weeye owlim walimaysaa laga yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf, ducadii nebigaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Raggu waxa weeye walaaltinimadoodu saasay ahayd. Fakayfa kaana, as'ila su'aal, fakayfa kaana dukhuulu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam madiina ila almadiina? Galitaankii u galay Madiina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidee buu ahaa? Ayna nazala, intee buu degay? Kayfa kaana alansaar, ansaar sidee bay ahaayeen? Waalmuhaajiruuna, iyo muhaajiriintu. Kayfa kaana alansaar waalmuhaajiruun, sidee bay ahaayeen? Maada facala arasuulu baynahum? Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhexdooda ku sameeyey? Waa walaaleeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khulaasa murtiyo gabogabo: nazala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu degay cinda Abi Ayuub Alansaari, aakha bayna almuhaajiriina waalansaar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin dhexdooda ayuu walaaltinimada islaamka kala dhex dhigay, waana sidii ama sharcigu uu qabay ayuu waxa weeye uu iskugu waafajiyey. Maantana ta ummadda laga rabaay amase laga rabaay waa taas, in walaaltinimadu ay noqoto taa islaamnimo ee waxa weeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam ay inoo jideeyeen, inooguna magacaabeen, inoona caddeeyeen inaynu diinta hataa islaam aynu ku nahay walaalo aynu ku nahay. Marka ikhwaani fillaah, darsigeeni hadduu kusoo gaadho, sii share garee, asxaabtaada usii share garee, si heerka hadda uu taagan yahay In ka badan uu sii gaadho ama uu sii dhaafo hadda halka uu taagan yahay, kor uga baxo. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ogaada dhegaystayaal, garbihii aynu ku duuli lahayn dunida dacaladeeda, aynu meel kasta ku gaadhi lahayn, waa idinkaa. Jazaakum Allahu khayran wa khayra aljazaa. Baa Ilaahay baa mahad iska leh, mahad aan waxa weeye wax lagu qiyaasiyo in lagu koobana aan ahayn, Ilaahay bay u sugnaatay. Marka insha Allahu tacaala idinkuna raggii u sababtaa baad tihiin, haddana ha ka daalina. Waxaan saasu leehay, farasku isagoo ordaya waxa jeedalka loogu dhufto waa maxay? Heerka uu taagay inuu kasii badiya la rabaa. Haynu kasii badino. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Marka insha Allahu tacaala mudhaheedana waynu arki doonaa insha Allah, fi dunya walukhra waynu arki doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu yaqiin ku arsaaqo Allah inaga yeelo. Inta waxa weeye dembigeen iyo dembigii waalidkeen baa horta Allaha subxaana wa tacaala Allah inaga inoo dhaafo. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, intayna caafimaadka qabta Allah inoo siyaadiyo. Hada wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii aan gafay naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday, cid kale loo tiirin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala casa wajaluhu isaga ayaa waxa weeye baari e Allah inoo dembi dhaafo, Allaha wixii macruuf iyo wanaagayna waafajiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.